Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani. Qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Kongareeska Mareykanka oo ansixiyey islamarkaana faray wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi in la sii daayo faylasha fadeexadii Epstein. Magacyo caan ah oo Trump uu ku jiro ayaa kasoo muuqan doona. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona duqeynta Israa'iil ay ka fulisay Lubnaan. Waxaa lagu soo waramayaa in dhowr iyo toban qof ay ku geeriyoodeen duqeyntaasi, dhaawacyaduna ay intaasi ka badan yihiin. Waxaan kale oo aan eegi doonaa oo qodobada qayb ka noqon doona Ukraine, duqeymo culus ayaa ka dhacay oo Ruushka ay geysteen, khasaaraha ka dhashay ayaan isla eegi doonaa. Madaxweynaha Mareykankana waxaa fariin uga timaaday MBS kadib kulankooda uu faray, waa Maxamed bin Salmaan, oo uu ka codsaday in la joojiyo dagaalka Suudaan ka socda oo 2023-kii ilaa ay hadda socda. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa arrimahaasi iyo wixii nagu soo kordhaa inta aynu ku guda jirno, balse aynu ka horumarno ansixinta Kongareeska Mareykanka ee ku saabsan in ay hay-adaha ama wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi Mareykanka la faray in la sii daayo faylasha fadeexadii Epstein. Kongareeska Mareykanka ayaa waxa uu qaaday tallaabo taariikhi ah kadib markii labada gole, golaha wakiilada iyo guurtida, ay si wada jir ah u ansixiyeen in waaxda cadaaladda lagu amro in ay shaaciso dhammaan faylasha ku saabsan fadeexadii galmada ee Jeffrey Epstein, kuwaas oo magaca madaxweyne Donald Trump lagu xusay in uu ku jiro dadka caanka ah ee kasoo muuqanaya. Golaha wakiilada ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey, halka guurtiduna ay si isku ra'yi ah ay u taageereen iyada oo aan cod rasmi ah loo baahnayn. Go-aankani cusub ayaa waxa uu yimid maalmo keliya kadib markii Trump uu bedelay mowqifkiisii hore kuna booriyey Koongareeska in la fasaxo diiwaanadan kadib cadaadis xoogan oo ka yimid bulshada iyo taageerayaashiisa. Arrintan waxa ay kasbatay dareenka warbaahinta Mareykanka iyo caalamka, iyada oo dood xoog leh ay ka dhalatay xiriirka Trump iyo Epstein oo mar kale warbaahinta kusoo noqday. Toddobaadkii hore, in ka badan 20,000 oo bog oo dukumenti ah ayaa waxaa la sii daayay oo warbaahinta qaarkood loo dusiyey, kuwaas oo qaarkood ay si toos ah u xuseen Trump, taasi oo sii kordhisay baaqyada lagu dalbanayo daahfurnaan buuxda. Aqalka Cad ayaa dhankiisa waxa uu diiday inuu jiro wax qalad ah oo madaxweyne Trump uu ku lug leeyahay, isagoo sheegay in tallaabadan ay tahay mid siyaasadaysan. Jeffrey Epstein oo ahaa maalqabeyn Mareykan ah oo lagu xukumay dembiyo galmo ayaa waxa uu geeriyooday sanadkii 2019-kii isagoo ku jiray xabsi uu ku sugayay maxkamad kale oo ku saabsan ka ganacsiga dadka. Epstein wuxuu xiriir dhow la lahaa siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo weliba dad kale oo caan ah, halka Ghislaine Maxwell oo ahayd saaxiibtiis muddo dheer lagu helay dembiyo ku saabsan ka caawinta xadgudubyadiisa. Shaacinta faylasha cusub ayaa la filayaa inay iftiimiso xog dheeri ah oo ku saabsan shabakadihii iyo dadkii ugu saameynta badnaa ee kasoo muuqan doona ama saameynta ugu xoogan ku lahaa faylasha fadeexadda Epstein oo la filayo in la sii daayo, maadaama wasaaradda cadaaladda la faray in ay sii dayso. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka mid ah magacyada lagu xusay in uu ka mid yahay dadka ku lugta leh fadeexadaasi. Israa'iilna waxa ay duqeymo dhanka cirka ah ay ka fulisay Lubnaan. Waxaa lagu soo waramayaa in dhowr iyo toban qof ay ku geeriyoodeen duqeymahaasi. Sidoo kale waxa ay dood adag ka dhalatay nuuca droniska ay Israa'iil isticmaashay. Ugu yaraan 14 qof ayaa lagu dilay duqeymo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Israa'iil ka geysatay koonfurta Lubnaan, iyadoo weerarka loo sababeeyey bartilmaameed la sheegay inuu ahaa xarun tababar oo kooxda hubeysan iska caabinta ay isticmaalayeen. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay difaaceen howlgalka, iyagoo sheegay inuu ku wajahan yahay goob tababar, siday hadalka u dhigeen, oo ay isticmaalayeen bay yidhaahdeen koox is-abaabuleysay, islamarkaana uu ahaa mid looga hortagayo weerar ka dhan ah Israa'iil, waa sida ay sheegteen. Xamaas ayaa si xoog leh u beenisay eedeynta Israa'iil, iyagoo ku tilmaamay hadalkaasi been abuur iyo marin habaabin cad. Kooxda iska caabinta ee Xamaas ayaa waxa ay duqeynta ku qeexday weerar arxandarro ah oo lagu qaaday shacabka Falastiin ee aan isdifaaci karin iyo ku xadgudubka madax banaanida Lubnaan. Xisbullah dhankeeda waxa ay dib u baahisay bayaanka Xamaas, taasi oo muujinaysa sida ay u mideysan yihiin ama uga mideysan yihiin cambaareynta weerarka. Dowladda Lubnaan weli si rasmi ah ugama hadlin dhacdadan, balse waxa ay xaqiijisay in 14 qof ay dhinteen halka afar kalena ay dhaawacmeen.
Warbaahinta rasmiga ah ee dalkaasi ayaa sidoo kale waxa ay baahisay hadal uu jeediyey xildhibaan Melhem Hujeri oo weerarka ku tilmaamay falkii ugu khiyaanada iyo dembiyada badnaa ee ka dhan ah shacabka iyo qarannimada Lubnaan. Tani waxa ay sare u qaaday, buu yiri, walaaca laga qabo in dagaalka gobolka uu sii fidi karo. Dhanka iyo Ruushka haddii aynu u boqolnana, waxaa lagu soo waramayaa in duqeymo ay geysteen Ruushka ay sababeen khasaare ba'an. Ugu yaraan 16 qof ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay weeraro isdaba joog ah oo ay ciidamada Ruushka ku qaadeen magaalooyin Ukraine ku yaala, sida ay xaqiijiyeen booliiska dalkaasi. Weerarka ayaa dhacay xalay xilli madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu kusii jeeday Turkiga si uu dib ugu soo nooleeyo wadahadalada nabadeed ee lagu soo afjari karo dagaalka socday 2 sano. Zelenski ayaa weeraradan waxa uu ku tilmaamay kuwo lagu beegsanayo nolol maalmeedka dadka, isaga oo mar kale ka dalbaday saaxiibadiisa caalamka cunaqabateyn adag iyo weliba gargaar dhanka difaaca cirka ah in lala soo gaaro. Mas-uuliyiinta Ukraine waxa ay sheegeen in Ruushka uu soo riday in ka badan 470 diyaarado aan duuliyo lahayn iyo 48 gantaal, taasi oo keentay in guud ahaan dalka lagu dhawaaqo digniin duqeymaha ah subaxnimadii hore ee Arbacada saake. Magaalooyinka galbeedka ee Lviv iyo weliba sidoo kale Ternopil ayaa waxay ka mid ahaayeen meelaha sida culus loo beegsaday, waxaana ka dhacay qaraxyo, koronto la-aan ballaaran iyo burbur ayaana ka dhashay guryo badan oo halkaasi ku yaala. Ternopil oo keliya waxaa lagu dilay 16 qof, 64 kalena waa lagu dhaawacay oo ay ku jiraan 14 caruur ah. Dhanka kale, weerarada waxa ay dhaawaceen kaabayaal muhiim ah oo tamarta ah, taasi oo keentay in gobollo badan laga hirgeliyo koronto go-itaan deg deg ah. Lviv waxaa lagu beegsaday xarun tamar iyo weliba warshad, halka Kharkiv lagu sheegay in weerarkii habeenkii uu waxyeeleeyey in ka badan 10 dhismo guryo ah oo halkaasi ku yaalay oo ay iskugu jireen dugsiyo, suuq weyn iyo xarunta ambulaska ama gurmadka gaadiidka deg dega ah. Taasi waxay keentay inay dhaawacmaan ugu yaraan 36 qof. Sawiro lagu faafiyey baraha bulshada waxa ay muujinayaan dhismayaal dabaqyo badan leh oo qeybaha sare ka burburay, qiiq madowna cirka isku shareeray. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa waxay ku eedeysay Ukraine in ay kusoo riday gantaal culus magaalooyinka koonfureed ee dalkaasi, iyaga oo sheegay in dhammaan gantaalada ay soo rideen ay ahaayeen ama ka yimaadeen nidaamyada difaaca cirka ee S-400. Isku dhacyadan ayaa imaanaya xilli labada dal ay kordhinayaan weerarada fogaanta ah, halka Poland ay si kooban u xirtay laba garoon oo diyaaradeed oo ku yaala dowladeeda bari, ayna kordhisay difaacyada cirka ee xuduudaheeda oo ay la wadaagtay Ukraine. Ugu dambeynna, sida ay warineyso wakaaladda wararka ah ee Reuters, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu codsi uga yimid intii lagu guda jiray kulankii Aqalka Cad uu kula yeeshay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. MBS ayaa waxa uu ka codsaday Donald Trump in uusan intaan ka badan daawan xaaladda ka socota Sudan. Dagaalkan oo soo bilowday bishii afraad ee Abriil 2023 ayaa u muuqda mid marba marka ka dambeysa sii fidaya, islamarkaana u fiday sida dab kayn galay oo kale. Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu codsaday in Trump arrintan uu soo farageliyo oo uu wax ka qabto sidii dagaalada ama isku dhacyadii hore uu Trump garwadeenka uga ahaa. Waxaa kale oo wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegtay in Maxamed bin Salmaan, waa dhaxal sugaha Sacuudiga, uu ka walaacsan yahay xaaladda kooxda halkaasi ka dagaalamaysa gobolka Darfur, gaar ahaan magaalada Alfashir, waa RSF. Waxaana kooxdan muddooyinkii dambe lagu eedeynayay in hub culus uu gacanta u galay oo uga yimaaday dhanka Imaaraadka Carabta, walow ay Abu Dhabi iska beenisay arrintaasi. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararka caalamka. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Overlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Online taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Online.